Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Aadan Madoobe, guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka, walaashay habreertay Sacdiya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaashii hore ku-meel gaarka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada, wasiiradana waa hilmaam, raalli ahaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii wixii la sheegi kara waa la sheegay, hadal waa intii hore loo yiri. Aniga keliya waxaan rabaa inaan kelmadeyda kusoo koobo mahadnaq. Cawada meesha aan joogno iyo 20 bilood ama sanad iyo 8 bilood meesha aan joognay September 17 2020-ka iyo caawa farqiga u dhexeeya waa garan kartaan. Caawada horteyda waxaa fadhiya madaxdii qaranka oo ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, marka labaadna waa u duceyneynaa inuu Ilaahay xilkan adag u fududeeyo, 4ta sano ee u bilaabatay inuu Ilaahay uu nabad ugu dhammeeyo, loona duceeyo. Dib uguma noqonayo wixii hore u dhacay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh oo duruuf kasta oo adag na soo dhaafiyey. Haddaan Alla u mahad celinna, dhammaanteen meesha aan maanta gaarnay iyo meesha aan u soconno ma gaari doonno. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsanid dhibka aad naga saartay, duruufaha adag ee dalka ay soo martay. Maanta dalka waa degan yahay, siyaasadda dalka way degan tahay, xaaladda dalka way degan tahay, amnigii wuu soo noqday, dhaqaalihii hadda bilow, hay-adihii caalamka dib u soo celin ayay ku sameeyeen bajetyadii ay ku saboorgarin jireen dowladda, shacabkii ganacsigii dib ayuu usoo noqday, alxamdulilah. Intaasna waxaa u sabab ah siyaasadda maanta degan ee aan haysanno. Insha Allah Madaxweyne Xasanna waxaan Ilaahay uga baryayaa 4ta sano inuu si nabada nagu gaarsiiyo. Waxaan ka sugaynaa waa doorasho qof iyo cod ah, hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo, oo aanan dib loogu noqon dhibkii lasoo maray ee ahaa doorasho dadban. Inuu Ilaahay mar kale dibna noogu soo celin arrintaas ayaan Ilaahay isagana ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Hadalka kuma dheeraanayo, waqtiga waa waqti dambe, maalin shaqo oo adag ayaa lasoo maray. Dhammaan inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan oo arrintan doorashada u gurmaday, usoo duceeyey, masaajidyo badan looga soo duceeyey, Kacbada looga soo duceeyey, dhammaan waxaan leeyahay xilligii Ramadaanka oo aad u soo duceysaan dalkan maanta waa haysanaa insha Allah. Waxaan waddamada Carabta hadda kasoo bartay in qofka madaxda ah loo duceeyo. Shacabka Soomaaliyeedna dhaqan uma lihin ducada markaan fiiriyey, sababtoo ah waxay moodaan in madaxda aysan iyo shacabka aysan xiriirka lahayn, aysan wax wada lahayn. Waxaan ogaataan, waxaad ka soo qaadaan dukaan, haddaad $100 ama $1000 aad ku darsatid dukaanka, ninka gadayo 24 saac waa u duceynaysa inuusan khasaarin, soo maha? Marka madaxda dalka hawsheenii ay wadaan maahan wax kale, ma wadaan howl kale ma wadaan, hantideennii, amnigeennii, siyaasadeennii ay gacanta ku hayaan. Sidaa darteed haddaanan loo duceyn, iyagana waa rafaadayaan, annagana waa khasaaraynaa. Marka annagoo teenna tixgelinayno aan u duceyno inuu Ilaahay u fududeeyo si aan annagana u badbaadno, iyagana ay noo badbaadiyaan, Allana uu gacan ku siiyo. Waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.